Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda cimrigeedu dhammaaday ee muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday inay shacabka xasuuqa ka dayso. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo. Waad la socotaan xaaladda dalka halka uu marayo. Ka xusbi ahaan waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dadka shacabkaa sida xaqdarradaa ugu dhimanaya, sida hagarla'aanta ugu dhimanaya, sida cadowtinimada ugu dhimanaya magaalada Laascaanood. Waxaanu leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeenba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, innagana kulligeenba samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda cimrigeedu dhammaaday ee muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday inay shacabka xasuuqa ka dayso. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Laascaanoodna, nabad wax ka macaanoo adduunyada jiraa ma jiraan. Walaalayaal, adkaysta nabaddiinna iyo wadajirkiinna iyo waxaanshihiinna iyo sidaynu inagu mid ku noqon lahayn. Haddaa og tihiin Kulmiyahan maanta burburay ama Kulmiyahan maanta cimrigiisu dhammaaday, labadii teeram uu xilka soo qabtay, labadii madaxweyne uu soo maray, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqday, intuu xilka joogay ama madaxweynaha ahaa, midhihii uu soo saaray, maxsuulkuu soo saaray waad wada garanaysaan. Dad role model ah oo muraayadda Somaliland laga arki karo, oo qarannimada Somaliland laga arki karo, oo quruxdeeda iyo wanaagga Somaliland laga dheehan karo baa ka soo mirabaxay oo ka soo farcamay. Dadkan waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa role model lagu darto, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Waxa ayaa daraa xusbiga maanta talada hayaa ee muddaxileedkiisa sharciga ahaa dhammaaday inuu bulshada Somaliland u soo saari kari waayey siyaasiyiin sidaa Xirsi oo kale ah oo role model oo lagu daydo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii xukuumadda maanta talada haysaa, walaalayaal, gobolka Sanaag cunaqabatayn bay saartay, cunaqabatayn badan bayna saartay. Si aa ogtihiin, gobolka Sanaag saddex khayraad oo dabiiciga buu leeyahay. Saddexda khayraad ee dabiicigaana dhammaantood xukuumaddu way xidhay, mana jirto wax dhaqdhaqaaqaya oo jira. Kow waxaa ka ah khayraadka macdanta. Khayraadka macdanta waad ogtihiin, shirkado waaweyn oo macdan soo saarida macdan qorista ma laha, xukuumadduna albaabada u xidhay. Taa macnaheeda waa go'doomin iyo cunaqabatayn gobolka Sanaag saaran. Ta labaad, waxaad ogtihiin gobolku wuxuu leeyahay bad dheer oo weyn. Baddaas dadku waxay ka guran jireen kalluun noocyadiisa kala duwan, waa nolol maalmeedkooda ku dabari jireen. Iyana waad ogtihiin oo way xidhan tahay. Waxaa kaloo gobolku lahaa khayraadka dabiiciga ee beeyada ama xabkaha iyo faleenka. Sidaa iyadana og tihiin waa cadiban tahay, waana xidhan tahay. Xukuumaddaana xidhay, waxaana u xidhay dana shakhsiyadeed. Waxaad ogaataan oo aad garataan, maanta rajiimkaa ina haysta waxaanu iskaga qaadi karaynaa farteenna. Waxaanu u baahannahay, reer Sanaagow, inaynu isdiiwaan gelinno si aynu xukuumaddaa talada maanta haysta isaga bedelno. Muuse wuxuu doonayaa inuu cunaqabatayn iyo rarkii casahaa ee saaraa gobollada bariga Somaliland ku sii hayo, waana taa uu wejiyada badan u sameeyey si aynu isaga kicinno rajiimka ina qabsaday ee gobollada kale ee Somaliland oo dhan walow waxay nala qabtay naga sii reebay. Waxaan u baahnay inaynu farteenna ku ciilbaxno oo aynu isdiiwaan gelinno, oo aynu maalinta doorashada waa soo socotaa, doorashada madaxtooyadaa soo dhowe oo diiwaangelinta ku xigtee, aynu farteenna ugu codayno.